Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka xiga waxaan ka hadlayaa oo shirkaygan live-kii uu aan kaga hadlayaa odayaasha isa soo taxay ee maanta ka hadlayay arrinta saamiga iyo wadahadalka lagaga hadlayo ee arrinta Caare. Waxaan leeyahay, waar annagu marka hore waxaanu lahayn dee cidunbuu saami ka maqan yahay in baanu lahayn beesha bariga degan ee Dhulbahante iyo beesha galbeedka degan ee Samaroon. Dee arrintii Ceel Afweyn mar hadday fashilantay, arrintii Ceel Afweyn mar hadday fashilantay, fashilkiima waxaa loo beddelay saami. Dee reer Sheekh Isxaaq annaga yaana isukahay tuurtuurinoo maanta nin baa baxay iyo cid baa baxday iyo Caaraa baxay iyo waxaan annagu waxaan idinka yeelana maaha. Waxaan u haysanaa un waxaad saamigaygii ku baabi'inaysaan, saamigan annagu tabananay iyo baahidaanu tabananay aad ku baabi'inaysaan oo aad ku heshiiseen. Waxaanu leenahay ninkaa baxee Korneel Caare la leeyahayna, dee annagu markaanu bixi weynay waa gar in kolba dee kolna Ceel Afweynna lagu jeediyo, kolnana lagu jeediyo Tukaraq, kolnana lagu jeediyo, kolba meelna lagu jeediyo. Horta arrintaasi arrin aanu yeelana ma aha. Waxaan ka hadlayaa arrinta ninka Caare laydhaa. Adeer, qarankan 91-ka arrintiisa waa tii Boorama lagu soo dhisay, Boorama lagu soo dhameeyey. Qarankani gorgortan male, muranno maanta kama taagna. Waa reer Sheekh Saxaaqow, weliba Habar Yoonis baan sheegayaa, ninkaa ha soo qabtaan iyagu. Haddii dee qaran loo mid yahay uu yahay saamiga maanta ninka reer Sheekh Isxaaq ka maqani, dee nin reer Sheekh Isxaaq unbuu kaga maqan yahay saamiga. Nin reer Sheekh Saxaaqa ka maqan baan hadda hadalkaygaa dhuuxa, nin reer Sheekh Isxaaq unbuu ayuunbuu ku maqan yahay. Bal saamiga labada beelood ee labada darif degan ayuu kaga maqan yahay. Saamiga ka maqan ee ay sheeganayaan labada beelood ee galbeedka iyo bariga degan, saamiga ay sheeganayaan ayuu kaga maqan yahay. Ani kolna jeegaan buu kaga maqan yahay odhanina, aniga beesha dhexuy kaga maqan yahay oo dhammaystiran. Idinku markaas kala riixriixaysaan mooyaane. Waar waxaan leeyahay, qarankan waa loo soo dhintay oo dib baa looga heshiiyey oo waa la dhameeyey. Anigoo ah beesha galbeedka degta, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu hore u dhammeeyo arrintaas saami qaybsiga ee golaha baarlamanka. Anigoo ah xildhibaan u taagan gobollada Awdal iyo Salal, waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrintaa khilaafka ah uunbaan annagu haynaa ee labada beelood ee labada dariif kala degan, arrintaa maanta waa inaad iska gebagabaysaa. Qarankaad ku suntanaad, wallaahi taariikh baad ka tegay haddaad maanta arrintaa dhammayso. Laakiin hadday arrintaasi kaa dhammaan weydo, baal madow baad ku suntanaan doontaa, Muusow. Haddaad iska dhammayn weydo, walle taariikhdaa dadka sheegta. Nin rag nin raga taariikhda unbaa qorta, taariikhduna iyadaa isqorta. Baal madow Muuse waa ka gelin baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay taariikhdadaa imika kuu bilaabantee adiga kuu socota, baal dahaba inaad ka qaadataan jecelahay, oo aad meel wanaagsan fuushaan jecelahay, oo meel wanaagsan aad ku suntanaataan jecelahay. Markaa waxaan ku leeyahay arrintaa saami qaybsigee labada beelood ee darifka iyo galbeedka deggan, anigoo ah qaybta galbeedka, inaad hore iskaga dhammaystaan ku leeyahay madaxweyne. Arrintaa hore iskaga dhammee.